Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee ra'yiga oo aad had iyo gooraale ka daawataan Universal TV, oo aan idiin soo gudbinno qodob ka mid a qodobada aanu u aragno inaan idinla wadaagno, adinkuna fikirkiina fayow aad ka dhiibataan. Toddobaadkan waxaynu cinwaan uga dhignay aawey amnigii. Marka laga hadlayo aawey amnigii, waxaa laga hadlaya waa amniga Soomaaliya guud ahaanba. Amnigu waa muhiim, nolosha ayuu muhiim u yahay aadanaha. 24-ka saac toddobaadka, 52-da usbuuc, 365-ta maalmood, qofka bini aadamka meel kastoo uu joogaba amni inuu ku seexdo oo ku shaqayso o kusoo tooso ayay noloshiisu ku hagaagi karaysaa. Soomaaliya culaysyo badan ayaa ka jiray muddooyin kala duwan, xilliyo ay colaado jireen iyo weliba xilliyo ay dowlada jireen, hadday yihiin kumeel gaar iyo haddii ay yihiin dowlado federaala intaba. Marba mar bay ahayd, mar kasta waxaa la arkayaa culaysyo xoog leh, iyadoo intaasna dadaal la wado oo qolyaha ku shaqada leh ay dadaal wadaan, ayaa haddana saluug badan uu ka jiraa meelo badan oo ka tirsan dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya. Su-aal ayaa la isweydiinayaa, maadaama khaladaad badan oo amniga ah ay dhaceen, weli lama arag qof isagoo mas-uul ka ah amniga ama wasiir ama taliye qaybtee doontaa ka ahaato ciidamada ee iscasilay. Kuwa iyagu la casilay oo la yidhi xilalka waxaa looga qaaday mas-uuliyad darrana lama hayo. Taasi marka waxay keentay arrimo badan inay soo laalaabtaan. Media u dambeeyuu yidhi kala sii sido. Culaysyo dhowra ayaa dhacay. Askarta ciidamada dalka oo loo idmaday inay dalka iyo dadka ilaaliyaan amnigooda ayaa waxay caadaysteen maalin walba inay dad laayaan Soomaaliyeed. Maalinimadii shalay magaalada Muqdisho iyo isgoyska dhinaca Howlwadaag waxaa lagu dilay nin dhallinyaro ah oo weliba la sheegay bajaajle inuu ahaa, hooyadiina uu waday, taasina ay keentay in halkaa uu ku naf waayey. Kadibna isu soo baxyo ka dhacay isla aagga laba qofood oo kale la dilay, oo dabcan xabadda oo ay ka imanayso dhinaca ciidanka. Ma hayno weli qasqaas ku saabsan ciidamo dhibaato geystay, xaalkaasina xaal wanaagsan maaha. Dab xoogle ayaa ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa. Dabcan dabku waa kici karaa oo waa meel ay dadku isugu yimaadeen oo ay wax ku kala ganacsadaan, laakiin warar hoose waxay sheegayaan dhac iyo boob dhinaca dahabka ahi inuu jiray, taa lafteeda oo mu'aamaradeeda ay tahay in laga hortago oo amniga ay ahayd in la sugo. Waxba waxaa ka daran xaruntii dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir halka loo yaqaano ama Fiisha Governo marka la yidhaahdo ee luqadda Talyaaniga ee bartamaha magaalada Muqdisho ee Xamarweyne ayaa weerar culus lagu soo qaaday oo qaraxyo loo adeegsaday gawaari xagga dambe ee gobolka Banaadir ama Fiisha Governo, kadibna gudaha ay soo galeen ciidan hubaysan oo waxyaabaha qarxo wata, taasina ay keentay saacadda aan idinla hadlayno ee barnaamijkan in weli arrimahaasu ay socdaan oo aan la kala saari karin xogta dhimashada iyo dhaawaca. Su-aasha waxa ay tahay, gobolka Banaadir halka uu ku yaalahay ama dowladda hoose Fiisha Governo waa degmada Xamarweyne oo ka tirsan degmooyinka qadiimiga ee gobolka Banaadir. Aag kasta marka la fiiriyo waa ay ka xiran tahay oo ciidamo amniga ayaa jooga. Qolyahan iminka yimid dallaayado kuma soo boodin oo korka kama iman, dhul ayay soo mareen, dhulka ay soo mareenna ciidamo ayaa ku gadaaman. Ma la odhan karaa sida dad badani ay Universal la wadaagayaan waa gardarro garba og? Xaalkaa laftiisu ma qumana. Mar haddii xuduntii gobolka Banaadir weerar uu ka socdo saacaddan, dhimasho iyo dhaawac aan la ogeyn, xaalku aanuu qumanayn, dad badan la sheegay in laga badbaadiyo, weli xabadduna ay socoto, yacni uma maleeyo meel dhimani inay jirto. Marka waxaynu nidhi aawey amnigii? Dabcan dadka amniga qaabilsan ayaa la rabaa inay yihiin dad u dhuun daloola aqoonta amniga, haddii ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha, haddii ay tahay wasaaradda amniga, haddii ay tahay taliska nabad sugidda, haddii ay tahay taliska booliska, haddii ay tahay dhinaca sirdoonka iyo CID, iyo weliba guud ahaan dhinaca milatariga oo isaguna howlaha gudaha iyo kuwa dibadda intaba qaabilsan. Waxaa kaloo jira dad kale oo dabcan u xil saaran la socodka arrimaha amniga iyo dhaqdhaqaaqa magaalada ama magaalo kasta. 17 degmo ayay ka kooban tahay gobolka Banaadir, 17 guddoomiye ayay leedahay, 17 saldhig booliis ayaa ku yaalla, 17 nabad sugid ayay leedahay. Arrimahaasi oo dhan waa la soo jiiray, waa la yimid, suurtagal ma noqonayso. Laakiin maxaa khaldan? Halkayse ka khaldan yihiin? Soomaalidu waxay isweydiinaysaa dhib kasta oo dhacay, taliyayaal iscasilay lama hayo, kuwo la casilana lama hayo. Arrintii marka halkeebay sartu ka qurunsan tahay? Allaha awoodda leh ayaa og, laakiin ma qumana, xaalkuna ma wanaagsana. Waxaa haddaba aad nala wadaagtaan fikirkiinna iyo sidaad u aragtaan marka teleefanada ay idiin furan yihiin. Magaalada Muqdisho wariyaasha Universal ee jooga mid ka mid ah Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa aagga u dhowaaday, la sheekaystay dad aagga ka dhowaa markii qacda horeba arrintu ay dhacday. Arrimaha oo weli jira, wariyaheenna Abshir ayaan marka hore daawanaynaa iyo siduu wax u soo tabinayay cidda uu la sheekaystay, kadibna telefoonka nala wadaaga fikirka aad ka qabtaan amniga iyo xaaladdiisa iyo sida wax loo sixi karayo. Khalad badan ayaa jire. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho, muxuu leeyahay?
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa la sheegay in weerarkan khasaare dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey. Raggii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in xarunta gudaha ay u galeen oo ilaa hadda ay ka dhex dagaalamayaan. Dad badan oo shacab ahaa oo ka agdhawaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayay dhibaato sidoo kale ay ka soo gaartay. Goobjooge xarunta joogay ayaa warbaahinta la hadlay.
Cabdirasaaq Jaamac Maxamed. Wallaahi dhacdada ugu horreysa aniga waxaa imaaday ilaa dhinaca waxaan soo maray oo dahablaha. Markaan kasoo dhaqaaqay aan waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay. Zaw, dhacdada koowaad. Waa kala cararnay, shacabka dhanaa kala orday. Aayar kadibna waxaan dareemnay xabadaha furmeen. Xabadihi kori hoos lasoo balaa. Kadibna aayar kadib waxaan dareemnay qarax labaad dhacay zaw. Marka wallaahi sidii faahfaahinta aniga kulley wax cad ma arkin, laakiin nafsadii aan la baqay, aan la cararay. Halaas oo keliya aan ogahay. Ilaa hadda waxaa dhacaya xabadihii rasaasta weli socdaan oo goosgoose. Wallaahi si dadka sheegayaan kulley ani ma arkin, laakiin waxaa lii sheegay in gaari saarif oo kow afka hore laga soo buuxiyey, saarif oo afka hore la dhigay oo kow qarxay. Wallaahi khasaar dhaawac badan ark kulley oo shacab ka mid ah oo meesha daadsan, rag iyo dumar, qaar madax ka dhaawacmay, qaar oo adiga halboolaha wax ugu dhaceen, qaar rasaas ku dhacday, aa meesha daadsanayn. Halaha xogta halaha halaas waay.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay wariyaheenna. Waa in kooban oo dhixii hore ah, laakiin arrimo badan ayaa ka dambeeyey oo aanan weli xogtooda aanan helin, maadaama aaggii aan la tegi karin, xaalkuna aanu qumanayn. Su-aasha imanaysaa waxa ay tahay, dhib kasta oo dhacaya waa dhib qoran, maalintiisa ayuu dhacayaa, laakiin saluug badan ayaa ka jira dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya marka la fiiriyo. Waxaa qiil ay dadka aqoonta u leh arrimaha Soomaaliya uga dhigayaan dadkii ku habboonaa iyo booskii ay ku habboonaayeen inaanay joogin. Aniga waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan ahay weriye Soomaaliyeed oo dalka oo nabadana ka shaqeeyey, maansha alleh, dalka intii burburka uu jirana dibadda ka joogay, laakiin haddana xoogaal u ah wax walba oo dhacaya 24-ka saac iyo Soomaaliya. Maanta haddii la weydiiyo anigoo Cagta Xaajiya ee jagooyinka Soomaaliya sideed u magacaabi lahayd, waan kala garan karaa dadka kaalinta ay geli karaan xagga dadnimada, xagga wadaninimada, xagga diinta, xagga soomaalinimada iyo xagga aqoonta. Rag badan oon sheekaysanay waxaan aan wadaagnay raggeedii markii la leeyahay waa dadkii howlahan qaban lahaa, waxna inay qabuuraha ku jiraan oo ay dhinteen, Allah u naxariisto, waxna ay qaxooti yihiin. Lama weyn dad kaalin mugla ka qaadan karo aqoonteediile oo gudaha dalka Soomaaliya jooga, laakiin looma idman. Taasina waxa ay keentay haddaan mar loo idman qofkii halkii uu ku habboonaa, murug maarug badan iyo wax isdabamarin badan inay jirayso. Maxaa kalifaya iyadoo hebel hebel loo jeedo inuu kaalinta ka soo bixi karo in la ag maro oo hebel hebel loo tago? Aad iyo aad bay dadka Soomaaliyeed u saluugsan yihiin. Marka la fiiriyo amniga dalka Soomaaliya, magaala madaxda, gobollada iyo degmooyinka sidii la rabay ma aha. Dabcan dalku waa soo kabanayaa oo culays badan ayuu ka soo baxayaa, laakiin haddana waxaa la rabaa mar kasta heerka la marayo in lagu kalsoonaan karo, madaxa loo ruxo oo la yidhaahdo shalay waa la soo maray, daraad waa la soo maray, maanta meel fiican baa la maraya, berritana wax fiican baa la filanaya. Marka la khudbadaynayo sidaas way tahay, laakiin waa in dib loogu laabtaa kaalimaha dadka buuxinaya inay noqdaan dadka ku habboon. Dadka ku habboon hadday yimaadaan, Allaha awooddanana talo la saarto, waxbaa hagaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku soo dhaweynayaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, ee qofkaasi ima maqal. Haddii aanan ismaqal daawada ku soo laabo fikirkaaga fayuu ka dhiibo. Aaway amnigii dalka Soomaaliya iyo xaaladdu waa sidee? Ciidamadu maxay uga qaban waayeen shaqadii loo idmaday xagga amnigu mararka qaar marka ay dadka laynayaan?
Waa dhibaato iyadoona meesheeda taalla. Ee weeraradan la qaadayo xaggee lasoo maray? Cirka lagama soo dhicin oo waxaynu nidhi baarashuud laguma soo degin. Meel walba checkpoint waxaa la yidhaahdo ama aag ay ciidamo joogaan ayaa jira. Hadda markaynu eegno xarunta gobolka Banaadir ama Munajibia halka loo yaqaano ama Fiisha Governa halka loo yaqaano, dhinacyada eeg. Xagga dambe waa dhinaca badda, waa ciidan ayaa jooga. Curuba marka la yidhahdo halkii la ahaan jirtay bangiyadii, ciidamo ayaa jooga. Marka la yidhaahdo dhinacan Boondheera laga tegayo, ciidamo ayaa jooga. Xagga tiyaatarka marka laga tegayo, ciidamo ayaa, meel walba ciidamo ayaa jooga. Ma la soo jiiray oo intaa halkaa balaaya ka soo dhacday miyaa la soo gaaray? Waa maya. Dhulkaasoo dhan waa nabad. Albaabkii dambe ee gobolka Banaadir, Fiisha Governo, ayaa jugta ugu horreysa ka dhacday. Gaarigaas jugta iyo jugtii labaad iyo dadka soo galay sidii ku yimaadeen? Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa. Dabcan waxaa Soomaalida qaar ay tiraahdaa ama ay dadku qoraalka ku soo qorayaan gardarro garba og, oo macnaheeda ay tahay dadka ay ahayd inay ka hor tagaan ayaa arrinkaas wax ka ogaan kara, walow aanan anagu weli hubin oo aanan xaqiijin karin. Warar madax bannaan ayaa loo baahan yahay oo meelo kala duwan ka yimaado oo dhammaantood isku si u hadlaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Maxamed Xaaji Cabdi, waa ku maqlaa.
Ha, codkaagu waa igu gaaban yahay, soo dhowow.
Maxamed Xaaji Cabdi, waa ku salaamay walaalkay.
Mid lamid ah.
Salaan qaali. Waa Cabdicasiis Cali Diiriye oo kaala soo hadlay magaalada Austria, dalka Austria aan idhaahda, magaalada Salzburg.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Australia.
Maxamed Xaaji, waa ku salaamaya walaalkay. Wallaahi bilaahi magaalo waa wax laga xumaada. Dhibaatada ka jirta meesha waa wax aad iyo aad loogu xumaada. Shalay toole waxay ahayd waa nin Soomaaliyeed baa lagu dilo, dhalinyaro bajaajliya wadankii, dhalinyaradii wax ku baratay oo aanan ka bixin beledkii oo haddana shaqooyin ku samaystay waddankoodii u shaqaysanaya, wiilkii dhalinyarada ah iyo hooyadiis madaxa lagu dhuftay. Maalintii kasii horreysana nin masaakiin oo maarata Xamarweyne gurigiisa ridiisa isaga ganacsana waa tii asagana sidoo kale lagu dilay. Wallahi waa dhibaato soo noqnoqota, Axmed Dhigo, cid wax ka qabanaysana male. Maantana waan ujeednayo maaragtay magaaladii gudaheedii laysku rasaaseynaya oo dad aansan ka daaweyn hadda TV-ga oo live-ka.
Waa hagaag.
Marka wallahi Axmed Dhigo, si looga qabto
Maxaa ciidamadaas dadka laynaya, ciidamada dadka laynaya ay ahayd inay dadka difaacaan, maxay dhibkan maanta socda hadda gobolka Banaadir uga hortegi waayeen ay kula tahay?
Wallahi Cagmadhigo waxay ugu tegi baa dee ciidamo meeshii ma jira. Xilligeeni annaga Soomaaliya aan joogno, Cagmadhigo, aniga xaafadii Howladaagaan deganay, adigina koraa deganay. Si fiican aan usoo qaadnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anna waxaan ka tirsan cayaartooydii hore ee naadigii batroolka badda cagta. Marka Cagmadhigo, xilligeeni ciidamada markii la qorayo waa xasuustaa dhalinyaro badan oo xaafaddaa ku biirtay, qaarna militarigii markii la qorayo waxay ahayd inuu dugsi sare ka soo baxo oo maaragtay saas lagu qaato. Macnaha booliis hadday noqotona waxay ahayd waa inuu shahaado dugsiga dhexe haystaa mogta. Laakiin kuwan hadda waa qolo maaragtay wada maaragtay aan la aqoon heybtooda oo waxay yihiin waxna soo baran oo wada muqaadaraad iyo qayilaad iyo jaad 5000 oo shilin Soomaaliya isaga dilaya dadkii. Aqoon la-aantan waa jirtaa. Haddana meeshii qabiil baa joogo, orda ciidamo iska gala leeyahay. Askari xalay oo dhan dhafarsanaay oo qaadsanaay oo asaga dhan muqaadaraysan oo deymo fara badan lagu leeyahay waa imaana magaaladu imaana Cagmani qofkuu rabo iska dilaya, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka cid u taag helaysana mala Cagma dhige.
Maxaa is leedahay ugu dambaystii? Maxaad is leedahay ugu dambaystii, walaal?
Haddana Wallahi anigu waxaan is leeyahay ninkan taliyaha booliska iyo amniga wax haysto dhan ba ha laga qaadaba xilka, meesha hala tuuro kulligoodba, len ammaankiina ma sugayaan. Ma shabaabaa lala dagaalamayse ciidamadii yaa dadkii kusoo hoos noqday oo maaragtay iska laynaya? Cagmadhigo, aniga waxaan dhihi lahaa kulligoodba xilkaa laga qaada taliyaha booliska sidiisaba.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Australia.
Saas Adaa
Qofkii ugu horreeyay ayaa taa ku mahad celinayaa. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Aawey amnigii Soomaaliya? Maxaa ku dhacay? Xaaladdu waa sidee? Dhib badan ayaa ka jira guud ahaan dalka, magaalo madaxdaba ha ugu daraato. Dad kalaa su-aal qoraya, waxay leeyihiin Muqdisho maxay ay ku mutaysatay dhibka noocaasi inuu ka dhaco? Arrintaa lafteedu waa arrin xag eebaha ka socoto, laakiin haddana dadkeedii ma noqon dad ehel u noqda inay magaaladii difaacaan, inay amnigeeda ay sugaan. Khaladaad badan ayaa jira. Raggan ciidamada ah ee laynaya dadka ay iyaga ay ahayd inay difaacaan, maxay dhibkan iyo amni darradan uga hortegi waayeen? Su-aalaha imanaysa. Inanka iminka ka soo hadlaya Australia wuxuu nala wadaagay ciidamada marka la qorayo inaan loo fiirin aqoon, laakiin layska qoro ama qabiil lagu qoro, taasina ay keentay in mas-uuliyad darra ay jirto, amaba isagiion ulahayn fursad inuu shaqeeyo 10 saacadood oo soo socota in shaqadii uu ku jiro. Xaalado badan ayaa cakiran oo khaldan. Iminka Fiisha Governo, gobolka Banaadir, xaruntii dowladda hoose, culays badan ayaa ka jira oo ah meel amnigeeda aada loo sugayo marka la fiiriyo dhinacyada ciidamada ka jooga. Xaalkaasi ma qumana. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Maxamuud Cabdi, jooga Shabeellada Dhexe.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Amniga Soomaaliya ma qumana, Shabeellada Dhexena waad joogtaa, qayb bay ka tahay. Xaalkaasi waa sidee aragtidaada?
Xaalkaas haddaan aragtidayda ka dhiibto, waa xaal dadkii loogu talagalay oo qaranku ay u magacaabeen in ay xilka gutaan ummadda ay ka seexdeen. Waa gardarro garab og, waa arrin haddii Eebba kuu rooya aan la iska xil saarayn, waa dad haddii Eebba kuu rooyaa dadka iyo dalka midna haddii Eebba kuu rooyaa mas'uuliyiinta inteeda badan aan danka lahayn. Waa dal dadkii experienciga lahaa oo wax qaban lahaa hoos loo dhigay, wax aan waxba ahayn oo maaragta haddii Eebba kuu rooyaa maslaxadooda, maslaxadda guud maslaxaddooda ka hormarinaya ayaa ku hagoogtay qarankii xilalkiisii. Sidaas waxa weeyaan darteed waa in wax laga qabto booliiska, amniga, arrimaha gudaha, dhammaan nabad sugidda waa in wax laga qabto oo dad firfircoon oo arrintaas ayadaa wax ka qaban kara in loo magacaabo ayaan soo jeedinaynaa. Waayo dadkii xabadaa ku socota waa la iska dilayaa, wax la qaban maayo, shabaabaa la qabtaa laleeyahay, waa qirtaa laleeyahay, toogashaa lagu xukumaa laleeyahay, wax la tooganayo lama arko, ummadda wax loo soo bandhigayaa ma jirto.
Aad
Sidaas aawadeed waxa weeyaan ummaddu arrin mugdiya, arrin mugdiya aqal dansan bay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Allaha ka bixiyaan leeyahay.
waa hagaag. Adiga waxaad tahay, maasha Allah, saan isleeyahay nin waayo araga. Hadalkaaga waxaa ku jiray dadkii ku habboonaa looma dhiibin, kuwii liitay ayaa la hormariyey, kuwii aqoonta lahaana gadaalaa la mariyey. Adoo Shabeellada Dhexe jooga, taliyayaasha kala duwan ee maanta Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan hoggaanka u haya, haddii beddel lagu yidhaah rag aad maanka ku haydood odhan lahayd hebel halkaasuu ku fiican yahay, hebel halkaasuu ku fiican yahay, ma jirtahay kula tahay mase?
Waa jirtaa oo hebel iyo hebel hadda inaan idhaahdo wax weyn oo xigmadii kuma jirto, laakiin waa la garanayaa meesha haddeeba kuu roon yahay xariggu uu ka dabacsan yahay. Way muuqataa, nin kasta oo waxgarada ayay u muuqataa. Marka meesha xariggu uu ka dabacsan yahay in laga dhuujiyo waxa weeyaan amniga waxaa ku shaqale booliiskaa ku shaqale, booliiskiibaa dadkii dilaya, bajaajyadii iyo tagaasidii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii lalahaa dalka ha lagu celiyey sii cayrinayaanoo xabad ay la daba joogaan. Wax intii la soo qabta laleeyahay waa la dilayo wakaasna ma aragno. Waxaan marka leeyahay oo dawladda u soo jeedinayaa, dalka waxa weeyaan dad waxgarada lagama waayin, dad ma arkaysaaye arrimaha guda kale lagama waayin, dad amniga sugi kara lagama waayin. In meel kasta ciidankii qaranka oo fadhiya intii tuutihii qaranka lasoo qaato baabuur lagu soo taxaasho oo bumbooyin laga soo buuxsado in xaruntii dawladda lala yimaado oo la yidhaahdo ka bayro ilaa iyo haatan qiiqu uu ka baxaya, wax suurtagala ma ahan. Wax allaaliya waxa meelaha tu'tu'anaya oo dhan oo meelaha yuuryuurara oo dhanaa qaa'imeyn ka buuxdaa. Waxaas waxa weeyaan dadkii kala saari lahaa waa in dawladda ay diyaariso lagana bedelo dadka amniga maaragtay intaas haddeeba kuu roya hayay xilalka haye oo aan waxba ka qabanayn meesha in laga cayrsho weeye.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shabeellada Dhexe nin xoogaa lahaata, maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa mar kale. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Cagmadhige, waa la yaqaan,
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
waa la yaqaankii oo jooga Birmingham.
Waniba maxaa ku dhacay amniga Soomaaliya kula taha adiga?
Salaamu
Xaggee sartu ka qurunsan tahay?
amni. Wallahi amniga Soomaaliya niyahow Ilaahay ha dejiyo. Kolleyba xukun Ilaahay aa dhacay maantay, waxa dhacay waa xukun Ilaahay. Nimankaana dee wadankii baa looga soo adkaaday, baadiyihiyaa looga soo adkaaday. Marka waa inay arbushaad ayaan u arkaa aniga falalka amni darrada hadda socda oo ugu horeyso maanta waxyaalaha dhacaya. Nin raba naftiisa inuu halligana dee cid badbaadin kartaa oo Ilaahay abuura ma jirto. Nin raba inuu isdilo oo isqarxiyo, adduunyada hadda aan joognana way ka dhacdaa waxyaalahan oo kaleeto. Nin qor iska qaato dad dariiq maraya baabaasha ya. Marka amni darrada hadda oo maantay ka dhacday magaalada Muqdisho waxay sal ku leedahay dhibaatadii kasoo gaartay baadiyaha iyo qaraxyadii.
Waa hagaag. Haddaan su'aal ku weydiiyo, gobolka Banaadir fiisha goberno munajibiya waxay ku taallaa Xamarweyne, aagga ay ku taallo oo dhan wareegiisa ciidamo ayaa jooga, ragga meesha soo galana baarashuud kuma soo degin. So uma muuqato in haddaanba la soo jiirin aag Oon horay dhibaata uga soo dhicin geesihii ee albaabkii la jebiyey, qarax lagu jebiyey, qaraxa keenista oo meesha yimid in gardarro garba og ay tahay miyaan la odhan karin?
Waa laba kala dhigaynaa. Qaraxa oo dhacay oo meesha albaabka lagu dhuftay waa sax, waa jirtaa in aniga meesha waan tegey, waxaa la soo maraysaa dhowr iyo checkpoint baa soo maraysaa tiro badan aan la geli karin. Ma midka qaraxa mise midka askarta oo iswadato oo gadaal ka soo gashay meesha?
Haye.
Askariga Soomaaliya, aniga anoo maraya lamber 4 waxaan arkay laba nin oo askariya qoryo wata oo kala fog oo socota, ciidamo meesha maraysa intay istaajiyaan nimankaas waan ka shakisanaya amay dhibaato ku hayaan dadka oo hadda u socdaan lamber 4na waayo meesha. Saali ciidan ciidamo baare or iska soco, danaha qabso, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka labada sideedda nin oo soo gashay meesha waxaan filahayaa in ay askarta ciidanka dhirkoodii wateen, laakiin qaraxa waa haddii lasii baaro, inkastoo ayaamahana baaritaanku aada u fiican yahay oo qofkii waxyaalaha meelihii qofkii soo daayey iyo qofkii ka dambeeyeyba lasoo qabanayo, sida ugu dambeysa oo maalmahan ba media aan ka dhegaysanaynay. Marka insha Allah aniga kulley waxaan u arkaa dhibkan iyo rafashadan ay wadaan waxay ka keenaya dhibaatadii ay ku hayeen gobollada dhexe.
Ugu dambaystii, adiga nin dhallinyaraha tahay, dabcan Birmingham wax bartay, da'diisuna ay ku filan tahay inuu wax kala garan karo, sida dee aad wax u kala fasiraysid, maasha Allah. Taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda Muqdisho waad la socotaa, saldhigyo badan oo booliisa ku yaalla, saldhigyo badan oo nabad sugiddaa ku yaalla, CID a ku taalla. Dadka xilalka haya, taliyayaasha, ku-xigeenada, dadkii ku habboonaa oo saxda ahaa miya, mase Xamar waxaa jooga dad kaloo uga habboon laakiin aan jagada la siin?
Aad iyo aad su-aal fiican waaye. Aniga Xamar waan tegey, waan soo arkay. Absolutely, dadka checkpointiyada jooga waxa waaye dad daroogistayaal ah, anoon been ka sheegaynin maadaama aan dhowr bilood moogahay. Daroogistayaala oo cabsan ama xashiish ha cabo ama wax kale ha cabo, aan jaadkii la arki jiro Soomaali cuni jirta aan cunno ka badan isticmaala ayaa wuxuu joogaa aeroboorka. Ilmihii yararka ah oo waddankaa dalxiiska ugu geysay markay arkaan bay leeyihin ninkaan askariga muxuu yahay? Waa run, arrinkaasna 100 mar ayaan idaacadaha kala hadlay dad badan. Waa qalad ninka askari ah oo meel looga tego difaacaya isagoo cabsana inuu qarigii qarankii qorigii hayo oo meeshii oo dadkii amnigooda sugaayo, absolutely wax macquula maahan. Marka taas waa wax Soomaalida oo dhan og tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dowladda Xasan Sheikh waxaan ka rajaynaynaa inay arrimahaas ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax ka qabato.
Aad iyo aad. Aad baan kuu soo dhaweynaya adoo Birmingham joogay, fikirkaaga aad noo soo gudbisay Universal. Lineka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Aaway amnigii Soomaaliya? Maxaa dhacay? Xaalku waa sidee? Maxaa loo leeyahay dad hawsha qabsada? Dayacaad miyaa jirta? Sartu halkee bay ka qurusan tahay? Xaaladda waa sidee? Fikirkaaga nala wadaag. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, hadduu kuu soo geli waayo kusoo laabo, ama WhatsAppka ha noqoto ama telefoonka Universal TV, la wadaag fikirkaaga fayow ee barnaamijkan aan uga hadlayno amnigii Soomaaliya xaggee, maxaa dhacay, xaalku waa sidee? Ee dhacdadan iminka ka dhacaysa gobolka Banaadir, Fisha Governo, xaruntii dowladda hoose oo ay ku wareegsan yihiin ama ku gadaaman yihiin meelo badan oo ciidamo ay fadhiyaan oon lasoo jiiri karin, inaan dhulkiina lasoo jiirin, meelana aan lasoo burburin, xoogna aan lagu soo gelin, laakiin albaab ka mida albaabada gobolka Banaadir, Fisha Governo, la jebiyey, qarax lagu jebiyey, kadibna ciidan ay soo galeen, kadibna weerar u dhacay. Ciidamadii amniga oo iyaguna meesha u tegey inay amniga sugaan iyo kuwii hore u joogay iyo qolyaha weerarku inay isfara saareen, xabaddii in weli la maqlayo. Arrimahaasi oo dhan fikirkaaga ka dhiibo laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, may maqashaa? Ha, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Halo.
Ha, halow, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo halkaad joogtid? Halo, waa hagaag.
Halo, way maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, adigana?
Waa aad iyo aad si fiican baan kuu maqlaa.
Magacaaga ii sheeg iyo halkaad joogtid.
Waxaa la yidhahaa Hiraabe Cumar Cabdulle, waxaan kaala soo hadlayaa London. Waa ku salaamay cag madhigay.
Aad iyo aad, Hiraabe, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhacdada iminka dhacday iyo dhacdooyin hore, amniga saluug baa ka jira badan, xaaladdaa waa sidee?
Wallaahi horta hore marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdada maanta ka dhacday Xamar.
Musiibo ayaa mar walba ka taagan magaalada Muqdisho, dad maatiyana mar walba ay ku dhiban yihiin shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waa aad iyo aad looga xumaado maanta xaruntii gobolka magaalada Muqdisho oo aan si fiican u aqaan, oo og tahay inaan aniga si fiican u aqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aad tiri, aad sheegtay sida meelaha ma taqaannaa maanta meesha loo soo marayay securitygeeda iyo amnigeeda si uu sugan yahay aan ka warqabo, aan soo arkay. Siday ku noqon kartaa in maanta magaalada meeshii Muqdisho looga talinayay in maanta gudaheeda lagu dagaalamo oo dadka masaakiinta lagu laayo? Taa waxay kutusaysaa in ay jiraan nidaamka dowladeed ee amniga ee magaalada ka jira inuusan shaqaynayn oo wax uu qabanaya aysan jirin. Waxay kutusaysaa inuu ka jiro isdabamarin iyo ma taqaannaa maamul xumo hoggaanka ka taliya amniga ka suga magaalada Muqdisho. Sidee bay ku soo mareen intaasoo checkpoint oo ciidamo amniga suga ay joogaan, ee maantana ay ku dhex dagaalamayaan xaruntii gobolka Banaadir? Waa aad wax looga xumaado. Waxaan u arkaa inay tahay wax maanta aad iyo aad maamul xumo iyo dowlad xumo inay meesha ay ka jirto, cagmadhige.
Maxaa marka Hiraabe Cumar Cabdulle see looga gudbi karaa?
Marka
Way soo noqnoqotay in weeraro laga qaado meelo kala duwan, ciidamadii laftoodii booliiska dadkii ayay dhibaateynayaan, ay laynayaan. Dadku waxay qoraalle iminka noogu soo gudbinayaan ciidankii difaaci lahaa, ka hortegi lahaa dhibka noocaasa, ayaa shacabkiiba isagu si gaara maalin walba u ugaarsanaya. Maxaa diiday dadka ku habboon amniga ama jago kastoo Soomaaliyeedba, maxaa diidaya in gadaal ay maraan oo kuwa laga soo hormariyo kale? Arrintaa ka warran ogaantaa.
dhibka jira waa musuqmaasuqa qabyaaladeed ee nidaamka dowladeed aan ku dhisannahay, oo maanta aysan jirin hab maanta nidaam loo raaco in qofka aqoonta u leh ama kartida u leh in xilka loo magacaabo. Qof walboo maanta haysta garab ama gardarro wax ku maagaya ayaa wuxuu noqonayaa inuu ma taqaannaa maamul loo dhiibo ama xil loo dhiibo. Ammaanka ciidamadii sugayey oo loo qorayay ciidamo dishibiliin le ma aha, ciidamo ma taqaannaa la soo hubiyey ma aha asalkooda meeshay ka imaadeen. Waxaaba laga yaabaaba ciidamada dowladda meesha ammaanka sugaya inay Al-Shabaab ka yihiinba, oo ciidamadii Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin. Lama soo hubin, lama soo baarin meesha uu ka yimid, meesha uu dabagal laguma sameeyo. Marka waa waxoo dhan baa waxay ku dhisan tahay nidaamka musuq maasuq iyo qabyaalad iyo waxaan ma taqaannaa maanta nidaam dowladeed aysan ku salaysnayn. Marka waxa waaye asaaskii amniga hoose ee dowladnimada iyo sugidda amniga haddii lagu dhisi lahaa aqoon, karti, kala dambayn, haddii lagu dhisi lahaa oo la soo baari lahaa ciidamadan nidaamka, ninka xataa xilka loo dhiibayo laftigiisa inuu asaga mataqaana markaa la soo baaro, muxuu yahay, xakuu ka yimid, xakuu ku lug leeyahay, muxuu taageeraa, siyaasadiisa maxay tahay, mabdi'iisa muxuu yahay. Laakiin mar walba haddii la reer hebel baa jagadaa le, iyo reer hebel baa jagadaa le, iyo reer hebel oo 10 wiil keensadoo ciidamada le ku qoro, waxaan way jiraysaa, baabaan wuu jirayaa, musiibadana way soo noqonaysaa.
Aad baa umahadsantahay Hiraabe Cumar Cabdulla oo London jooga.
Marka.
Waa kaga mahad celinaya aqoonta iyo kartida maasha Allah aad u leedahay guud ahaanba dalkaagii iyo dadkaagii. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed,
Aad baan kuu soo dhaweynaya, xaggee joogtaa walaal?
waxaan joogaa Muqdisho. Waa ayaan darra maanta. Maxamedow, ma kula tahay aawe amnigii? Ma kula tahay waddadii aad taqaanay ee ku taalay 21-ka Oktoobar ama waddadii wadnaha ee gurigiina markii laga soo tago aad u deganaysay Aadan Cadde inaadan mari karin, inaadan mari karin waddadii Geed Jacayl, inaadan mari karin waddadii Howlwadaag, inaadan mari karin waddadii ahayd Afarta Jardiino ee lagaa celinayo dhagax uu yaal, haddana fuusha gubeerna maanta lagu jiro?
Haye.
Ma caqligal ma tahay?
Waa garanaya, waa culays weeyaan, waa dhibaato.
Caqligal ma Culayska jira waxaa weeye masaakiinta uu laga adag yahay. Dadka loogu talagalay in la celiyo lama celiyo. Waxaa la celiyaa ardayda iyo hooyada xaamilada ah, waxaa la celiyaa dadka rayidka ah, waxaa la celiyaa dadkii loogu talagalay in la sii daayo, waxaa la celiyaa dadkii waayeelada ah ee isbitaalada u baahnaa. Maalintii Ismaaciil Cumar Geelle uu imaanhayay 3 maalmood bay magaalada Muqdisho dhaawac soo malihin, soo jiro malihin, soo waayeelo malihin. Maanta fiisha gubeernaa lagu jiraa. Maxay ku suurta gashay inaa anoo degmada Wardhiigley ku dhashay intaan kula ekaaday aana dhex mari karin?
Aad iyo aad. Marka aad fiirisid, dad badan ayaa qaba fikirka ah amniga Soomaaliya noocuu yahaba, ama gobolka Banaadir ha noqoto ama gobollada ha noqoto, dadka hayaa dad kartidaas leh maaha, saaxiibtinimo iyo qabiil iyo xidatinima loogu dhiiba. Ma qabtaa fikirka adigu?
Hagaag, waan ka xumahay, wuu ka go'ay. Waa gabar xoogaala oo Warta Nabadda ayay deganeed sida aan ka arkayo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam barakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Haa walaalo, aniga waxaa la yidhahaa Nuur Badbaado.
Intee joogtaa?
Waxaan joogaa dalkii Sweden.
See u aragtaa arrintan amni darrada soo laalaabatay iyo awalba awal bay ahayd fiisha goberno oo dhan walba ciidan joogo in si sahlan lagu yimaado, arrintaa ka waran?
Wallaahi waa foolxumo dadka Soomaaliyeed maaragtay muxuu ahaa muddadii dhowr iyo soddonka sano ahayd nagu habsatay, kala daadsanaan xagga dowladnimada ah ayaan maaragta muxuu ahaa dhaxal u helnay markaad dhan walbaba ka fiiriso.
Waa hagaag, fiisha goberno aad baa loo ilaaliyaa amnigeeda gudaha iyo daafaheedaba, waana la soo galay, baarashuud iyo diyaarad helicoptera laguma iman. Maxaa kuu baxay marka, maxaa kuu baxay waayo arrinimadaada?
Sax. Wallaahi cagmadhigow, markaad fiiriso ciidamada Soomaaliya ayaan haysano iyo muxuu ahaa muqaadaraadka dal ku soo badanaya dalka, muxuu ahaa nimankan maaragtay muxuu ahaa nabaddiidka oo iyaguna ka faa'iideysanaya ciidankii oo habeenkii jaad iska cunaya, muqaadaraadsan, shacabkoodii laynaya, da in laga faa'iideysto oo meelihii maaragta muxuu ahaa muhiimka ahay wax walba ay isku dhex yaacsan yihiin. Waxaad moodaa in dad badan ayna soo jeedin oo maaragta dadkii khibradda u lahaa ammaanka. Carruur yaryar ayaa meelaha maaragta muxuu ahaa maaragta muxuu ahaa lasoo daadiyey. Carruurtaas yaryaroo maaragta muxuu ahaa qaad cunaya, nin weyn oo mas-uula oo hor joogin, shaqadii looga baahnaa ayna qabanayn. Hadda nin marka iska maaragta iska marqaamaya, wax walba ayaa gadaashiis laga samaysan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Marka waxaad moodaa
Waxaan rajaynahaa gabagabayso.
waxaan malaynaa marka in amniga Soomaaliya aan si dhab ah mas-uuliyad aan la iskaga saarin. Wixii mar dhacaa sababta ay ku dhaceen ayaan maaragta la iskula xisaabtamin, oo u baahan mar walbaba in maaragta muxuu ahaa xisaab guud aysan dalku ka jirin. Haddii xisaab ay jirto, falalkaasi ma aysan dhici lahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed rag ka waaweyn oo waxaa jooga muxuu ahaa lagula xisaabtami lahaa amniga, cidu kulama xisaabtamayso. Ha noqoto xilligii Farmaajo, xilligii muxuu ahaa hadeertaan aan taaganahay madaxweynahan dalka uu hayo. Marka waxaad moodaa in dhalinyaradii keliya maaragta muxuu ahaa meelaha lagu daadinayo, la leeyahay adinka soo jeeda, waxaad rabtaan iska cuna, dalka amnigiisa suga. Nin dhalinyaraa muxuu sugi karaa?
Waa hagaag, aadaa umahadsan tahay.
Markuu ugu yar yahay ninka jeegboontiga jooga waa inuu noqdaa nin dhowr iyo 30 jir ah, 40 jir ah, 60 jir ah oo aan yeelaynin in la gudbo.
Aad iyo aad,
Ma fahanta?
aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Laakiin.
Daawadayaal, waa Universal TV, barnaamijka Maxaa ku dhacay amniga Soomaaliya. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siin doonaa. Aad baad umahadsantihiin sidaad uga qayb gasheen. Dabcan barnaamij keliya iyo laba laguma soo koobi karo maxaa helay, maxaa ku dhacay, aawe amnigii dalka Soomaaliya. Dad badan waxay qabaan qoraalada soo gudbinaya dadka saxda ah amniga ha loo dhiibo qaybihiisa kala duwan, ha noqoto gobol, ha noqoto degmooyin, meel walba. Maxaa yeelay dadka aqoonta u leh marka loo dhiibay leeyihiin wax walba waa saxmi karayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Cod ma jiro, cod ma jiro, cagma dhiga, cod ma jiro.
Hay, waa keenaynaa codka, waa keenaynaa. Adiga magacaa?
Aniga waxa waaye Cabdi Sheekh Cilmiya la yidhaha, Switzerlandna kaa soo wacaya.
Ka waran dhacdada amni darrada, waa sidee xaalkaasi, adigoo soo koobaya?
Wallahi aniga cagmadhigo waxa waaye aad iyo aad, aniga waddankan waxaan joogaa Switzerland 23 sanaan joogaa. Waxaan rabay inaan mar kasto yacni waddankaygii aan wax u qabto, laakiinse nidaamkan hadda jiro iyo arrimahan jiraan waa kaafi kala dheeri waay.
Aad iyo aad. Ma isleedahay dadkii ku habboonaa ma joogaan?
Ma joogaan, wallaylehe ma joogaan. Mar baan islahayn waddanka waxbaa nabad baa soo noqotay.
Markaas waa markee?
Waa markii uu Farmaajo joogay. Aad iyo aad baan u yacni waddanka aan lahayn nidaamka Wuu ka soo reeyey oo waa ficnaa oo waa waxaan islehen, laakiin hadda nidaamka sidan u socdo, wallahi kaafi kala dheeri waayo.
Laakiin waa la hagaajin karaa iminka, waa la hagaajin karaa, wax dhiba ma leh.
Insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkaan ugu magac darnay Aaway Amnigii. Allah awoodale waxaynu ka baryanaa dalka Soomaaliya oo nabada iyo dadka Soomaaliyeed oo nabada, laakiin dadku waxa ay qabaan dadka saxda ah loo dhiibo shaqada saxda ah si ay wax walba u hagaagaan. Wixii ku soo kordhay guud ahaanba arrimaha amniga darrida iyo arrinka ka dhacay gobolka Banaadir, Fiisha Goberna ama xarunta dowladda hoose, wararka barnaamijyada Universal ayaan idinkula wadaagi doonaa biidnillahi kariim. Barnaamijkan kooban Cabdulla Cumar Mudhiir ayaa soo saaray, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibay ayaa farsameeyey. Waxaa idiin soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay intaan u weynayay tijinkay, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.